Wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, haatanna ah xubin ka tirsan guddida tacliinta sare, ayaa maanta kulan la sii qaatay agaasima waaxidyada wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo horkacayaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xisaabiyaha guud. Waxaana uu aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi uu sheegay inaanu wax khilaaf ah ayaanu ka dhex jirin wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Waxaana uu aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi uu sheegay inay ka wada hadleen agaasima waaxidyada sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Dhanka kale, Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu sheegay in agaasima waaxidyada iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda uu ka codsaday in wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta maaliyadda ay ula shaqeeyaan sida ay hore ula shaqayn jireen. Waa kan aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta anigoo ah wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaanu dardaaran iyo hoga tusaalayn iyo wadajirnimo aanu isugu nimiyo wadatashigii ugu dambeeyey madaxda wasaaradda maaliyadda oo ay hogaaminayaan agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guud iyo agaasima waaxeedada iyo madaxda kale ee kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay. Wasaaradda maaliyaddu waxay astaan u tahay una taagan tahay inuu adeegto shacabweynaha Somaliland, islamarkaana ay xaqiijiso in sharcigu shaqeeyo iyo shuruucda u dejisanna ay ku shaqayso, taas oo ka go'an oo ah go'aamadii ka go'naa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda maaliyadda khilaaf ka dhex jira ma jiro, waa mid hal ujeeddana way leedahay, waa uliyo diirkeed. Insha Allah bidmillaahi kariim, wasiirka cusubna sidii aniga ay la shaqeeyeen ayay ula shaqayn doonaan si la mid ah. Waxaan rajaynayaa inay Somaliland guulaysan doonto insha Allah bidmillaahi kariim. Ummadda Somaliland waxaan uga baaqayaa midnimo iyo wadajir. Xilligana waa xilligii ay waajib qaran inagu tahay inaynu dhisno dhaqaalaha waddanka, wasaaradda maaliyadduna hormood ay ka tahay. Sidoo kale aan dhiirigelino oo kor u qaadno ganacsida kala duwan. Sidoo kale heshiisyada aan la gelino dunidana aan iyadana dardargelino. Somaliland guul iyo gobonimo, Somaliland ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.